Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Nabadda ka dhacday magaalada Diinsoor, gobolka Bay ee Mayland. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad haatan waxaan idin leenahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhowaada. Tani waa SMC. Magaalada Diinsoor, gobolka Bay ee Mayland, oo waayihii u dambeeyey dagaallo sokeeye laga abaabulayay laba beelo oo meeshaasi wada degan oo kale ah Dabare iyo Geelidle, oo labaduba kasoo jeeda beesha Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland, oo abti iyo eysin walaalo isla dhashay ah, isku dhiig ah, oo dagaal laga soo xawilay magaalada Muqdisho la dul keenay, islamarkaasna maatidaasi ay isku baabi'iyeen meesha, ayaa waxaa markii ugu dambeysay soo afjaray dowladda stateka Mayland iyo odayaasha waxgaradka ah, saraakiisha iyo ciidanka meeshaasi jooga ee kasoo jeeda deegaanka. Fadhi ay wada qaateen dowladda Mayland ee uu hogaaminayey wafdi culus, uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta iyo weliba guddoonka degmada Diinsoor Cusmaan Macalin iyo weliba odayaasha dhaqanka, gargooyayaasha nabadda looga bartay ee stateka Mayland, oo saraakiisha ay barbar socdaan taliyaha qeybta lixdamaad Xasan Genaraal Xasan Baydhabo uu meeshaasi ka muuqanayo, ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu guulaystay in dadka reer Diinsoor gacmaha isqabsadaan, nabad waartana ay meeshaasi ka dhalato, iyaga oo markay wada fadhiisteen oy gorfeeyeen meesha laga soo galay, markay ogaadeen yacni colaadan in mid lasoo xawilay ee ahayd, ay aada isu raalligareeyeen, islamarkaana ay ku qanceen wada noolaanshiyaha, wada dhalashadooda iyo jiritaankooda. Waxaa la tusaaleeyey in haddii 100 wiil ay iska dilaan ama kumanaan kun oo wiil ay iska dilaan, in mar walba dadku aan dhulka aanu kala guuraynin, dadkana dhalashadooda aanu kala go'i karin, meel la kala aadaya aanu jirin. Marka intii la baabi'i lahaa, in nabadda la qaataa in ay ka qayr badan tahay ayaa la tusaaleeyey. Waxaa la arkayay wasiirka arrimaha gudaha wafdiga uu hogaaminayo oo ma arkaysa iyo odayaasha dhinacyada dagaalamay iyo dhinacyada aan dagaalamin ee Diinsoor degan dhammaantood iyagoo garbaha ishaysta oo gacmaha ishaysta, meeshaasna ay ma arkaysa lagu soo gebagabeeyey colaadii laga soo raray magaalada Muqdisho. Guud ahaanba stateka Mayland colaado loo soo raray ayaa nabad laga gaaray dadaal ay ku bixisay dowladda Mayland oo Ilaahay uu fududeeyey darteed, sida degmada Buurhakaba, sida degmada Daafeed, sida degmada Qoryooley oo iyaduna hadda nabadeynteedu ay socoto, iyo degmooyinka la halmaala, halkaasoo ma arkayse macnihii dagaalo sokeeyo oo la rabo deegaanadan guud ahaan in lagu qabsado sidii 95-tii 17-kii Sebtembar Salballaar ay kusoo duulaysa oo kale. Guriga Maxamed Xuseen Rooble ee magaalada Muqdisho ayay Habargidir maalintii shalay ahayd ku shiraysay si qorshaha dagaalada dadka Digil iyo Miriflaha inta la degan loo sii wado. Biyomaal ayaa isagana lagu mashquulay in dagaal gudihiisa uu galo oo weliba ma arkayse macnihii laba loo kala gooyo, balse laakiin in uu shaqaynayo ilama ahna filinkaasi. Si kastoo ay ahaataba, magaalada Diinsoor nabadda ka dhalatay Ilaahay baa ku mahadsan. Dowladda Mayland ayaa mahaddaasi loo celin saraakiisha ciidanka, odayaasha iyo weliba beelaha sharafta leh ee meeshaasi degan oo colaadda loo soo xawilay. Bal aanu daawanno wasiirka arrimaha gudaha dowladda Mayland oo dadaalka ugu badan ku bixiyey iyo wafdigiisii ma arkayse nabadda sida ay usoo macnihii uga shaqeeyeen oo odayaashana macnihii ay gacmaha isugu geliyeen.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Humanuur oo ay weheliyayeen la taliyaha madaxweynaha dhanka maamul dejinta iyo guddoomiyaha degmada Diinsoor iyo geeka kulan la qaaday qaybo shaldun ee bulshada ka dhaqan degmada Diinsoor. Kulanka mas'uuliyiinta oo la qaadeen bulshada ka dhaqan degmada Diinsoor iyo daaranay in la kuwaacyi dhibaatada ka dhiidi degmada Diinsoor iyo marlamaadan ka dhiin yoona raalanka nagan. Guddoomiyaha degmada Diinsoor waana duqa magaalada Diinsoor Mudane Usmaan Maalin Cabdi oo onkoreyntii goobta ka hadalya sheegay inay walkasto hagala jaran degmada Diinsoor iyo Roogsa waana sabab dagaalka ka dhihi degmada Diinsoor.
Ilaahay ayaa mahad leh. Xaaladaha aan ku sugnayn oon ku jirnay iyo maanta xaaladda aan ku jirno way kala qiimo iyo sharaf badan yihiin. Isku mid ma aha, wax laysku nisbayn karana ma aha. Colka iyo nabadda ayaa sidaas kala ah. Shalay daraad wixii ka horreeyey jawi colaadeedaan ku jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Hadda jawi nabadeedaan ku jirnaa. Dhibaatada colka ay keenayso magaaladan, wixii hay'ad oo wax ka bixin jiray mar dhow wax ma aragteen. Waxaa keenay dagaalka ay u imaan waayeen. Inaad fahamtiin aaday muhiim u tahay. Meel aan xasilooni in nabad ka jirin, beesha caalamka waxba ma keenayso. Naftoodaba dadkii loo soo dhiibi lahaa kuma soo aaminayaan. Marka beesha waa tusinay in Diinsoor dadkii ku wada oo dagaalamayey ay nabad qaateen, si buuxda u heshiiyeen, wax dhiba aan ka jirin. Hay'adihii waa la hadlnay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan baaq ugu jeedinaynaa ummadda dagaalada ku barakacay ee degmada Diinsoor, hay'adaha samafalka, kuwa caalamiga ah iyo dowladda Koonfur Galbeedba, bulshadan tabaalaysan inay si degdega wax ula soo gaaraan. Intaa markaan ka baxo, dhibaato kasta oo dhacda waxaa abuuro dadka. Samadda kama imaato, soo maa? Dadaa abuuraaya. Meeshaan waxaad og tihiin in dadkii isku haystay ay si buuxda u heshiiyeen. Shalay maayna daraad sabeen laysku xiray, shalayna laysu imaaday. Maanta inta waxaan u soo istaagnay ama aan ugu talagalnay inaan bulshadan isugu yeerno in waxyaabihii xaaladda ahaa idinka aan idinla socodsiino, walow aad og tihiin, haddana inaan idiin sheegno in waddanka nabad ka jirto, cid ishaysata ay lahayn, wax dhibaato aan jirin. Wax kasta oo xaalado ah oo la kala tabanayo oo hoosena, kow, laba, saddex, afar, dadkii oo wax isku haystay ayay ka wada hadlaayaan, si siraaxana loo dhammaynayo, insha Allah tabaaraka wa tacaala.
Malaaga guud beela Geeledle Malaag Maxamed Xasan Barow iyo Suldaanka beela Dabara Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Xaaji Maxamed Nuur yayoon goobta ka hadale.
Reer Diinsorow, beledkay dhibaato badanoo ka dhiidi, dhibaatadii kullaa ka soo ogtan, wali saaga ballaawati iyo wali haankay ka dareerta ogtaan. Inameesasiin faraha in nabaddii sallaqaadadii isigna nalaqaadataan. Wali kale oo hoos ayan Dabara iyo Geelila iyaasha. War lan kasta oo wal xunya araga, wali xunya in reeba, meesha iska reeba. Maagiini una kiliidina majaakaas uso askar oo dadka waardiyaasha maagiini. Lan alla wal xunya lankii araga meeshaas in ka reeba wasilifeed. Midda kale, nabaddii laqaadadii in isigna dhinaakasan ka qaadataan, wali xunyanna dadka ka reebtaan, wali faylihin oo dadka ka taageertaan.
Walaa una siin sheegno fadaana mayba beeta una nibidaa door bidne ini nibidaa qaadni. Qubuurolay maagleen badee ma konton kale haddii dilaangna meeliliin dambey mayba nibidlaynagadaas. Haddee inti roogdo nibid siin qaadni, saasaa xal an aragni, dawladdiina niila qaadati, dadkii gudoomiyihii degmada inti roogi walay oo dhan mayba basa qaadana isuna ku shaqeeyay ini mayba degmadii nibid nagato. Dadkii bannaanka jareen oo arintun mayba ku baraka een degmadii la hakanago degmadii dhisataan. Dadkoo bannaanka ku hadalaa waa jar teleefoonaha siin wada daraw degmadan Diinsoor saan hadda la inshaa dugsi sarmale kan hadee beenta sheegayo bannaanka ani rasaasa siin dhiibay ani inta siin ku bahele dugsi sarma siin dhiso awlaadin wal siin ka barato ma siin haay beena siin ka sheegahay. Diinsoor dantiya mayba bakasay dadkii geeka Diinsoor roog wali duruuf ek suguntiin lanki geeka dhulkun roogo kase lan 20 sano qurba joog hay danta tiidin makasa danta tiidin kasa Ilaahayna siin kasi eed eedan ma hasantiin may baba siin ku rajeeyaan odayaashiin dhaqanka, ulmaa udiinkiin, hooyooyinka may baa dadka xaafado ku kooy bulshada qiibooyinka kale siin kuma qonaayeen inay isin weydiidaan nabadna fartaan arabkiina laku nabad galo. Bini aadanka man sal almuslimu ay muslim rasuul sallallahu alayhi wasallam almuslimu man sallama almuslimuuna fi lisaanihi wa yadihi ka tilmaamay. Qofka muslimka le oo mustaqiimka ah toosan may buu hadlanka muslimiinta kale arabshay iga antisku nabad galeen gaanti.
Inka dambeyn waliba shirka ka hadalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur yawaana bulshada degmada Diinsoor kala dardaaramay inay ku wada shaqeeyaan nabadda degmada Diinsoor.
Nabada ku fadaasan geeka howalka dhiyaan haanka baaba isugu Nabad inaynu qaadano kulligaan isla qaadan haangaas iyo siin sheegna fadaalima wal kalam inay nabad la qaadaday odayaalka is arageen dadka bulshadana aragno in sheegna haanga la siin kuweri wal siin sheegi may rajeeya Ilaahay idin shay geek walay ku dambooy beledku iska dala wani injarna sharcana wal suubiya Ilaahay idin shay oo ciidamadii militariga, daraawiishta iyo maamusha iyo isku duuban inay lanka hadda ka dambe fidna inta ka soo biyi USA qabiil ang nagadaane USA shakhsi ee waana lala xisaabtamo. Ilaahay idin shay masiin rajeeyey guul iyoonay iyo horumar iyo nabadii hortaba laka ogaayay Diinsoor intii ah nagata.